Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Shir xalay magaalada Muqdisho uga furmay Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo Cumar Filish. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka Leego. Dab xoog leh oo maanta qabsaday xarun lagu kaydiyo shidaalka oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Waa kuma shakhsiga loo wado amiirka cusub ee Kuweyt kadib geeridii Sheekh Sabaax? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 30-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay shir xalay magaalada Muqdisho uga furmay Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo Cumar Filish. Shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa xalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa ka furmay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu dhammaystirayaa heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada looga hadlayo shirkani waxaa ka mid ah dhismaha guddiga doorashada oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaangooynta wakhtiga doorashada iyo waajibaadka guddiga la magacaabayo. Dhammaan madaxda kale ayaa horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho marka laga reebo Madaxweyne Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo horey uga biiray shirka xalay ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka Leego. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulooyin u dhowdhow deegaanka Leego, ayaa sheegaya in howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, waxaana la sheegay in lagu dilay sargaal iyo dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa si gaara uga dhacay laba deegaan oo lagu kala magacaabo Sahan Weyne iyo Sahan Yarey oo u dhow Leego, waxaana la sheegay in intii halkaasi uu ka socday howlgalka uu ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaa oo sababay geerida hal qof oo shacab ah. Dhinaca kale, dab xoog leh oo qabsaday xarun lagu kaydiyo shidaalka oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa ay sheegayaan in goordhow uu halkaasi ka kacay dab xoog leh. Dabkani ayaa ka kacay xarun lagu keydiyo shidaalka oo ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare nafeeda, balse waxaa jira khasaare maaliyadeed oo xoog leh, sida ay inoo sheegeen qaar ka mida dadka ku howlan daminta dabkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka dalka ee aanan lahayn wax dabdamisa, waxaana jirta cabsi xoog leh oo laga qabo in dabkaasi uu kusii baaho goobo hor leh. Waa kuma shakhsiga loo wado amiirka cusub ee Kuweyt kadib geeridii Sheekh Sabaax? Nawaf Al Axmedi Al Sabaax ayaa noqonaya amiirka cusub ee waddanka Kuweyt kadib markii uu geeriyooday amiirkii hore ee dalkaasi maamulayay tan iyo sannadii 2006-dii, markaasi oo uu noqday amiirkii waddanka Kuweyt Sheekh Sabaax. Maanta oo Arbacaah ayaa waxaa lagu wadaa in Nawaaf Al Axmed loo dhaariyo madaxtinimada dalka Kuweyt, sida uu shaaciyey wasiirka cadaaladda boqortooyada Kuweyt Sheekh Cali Jaraax. Hogaamiyaha dhintay ayaa si weyn lagu xasuustaa inuu ahaa nin siyaasadda arrimaha Khaliijka ka ahaa mid dhexdhexaad ah, waxaana la tilmaamaa inuu ahaa nin wax badan ka beddelay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Kuweyt. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha foodii nagu soo haya amiirka lagu aaso gudaha dalka Kuweyt, iyada oo hadda ay bilaabatay isku dabaridka aaska marxuumka, waxaana geerida amiirka ka tacsiyadeeyey inta badan madaxda dalalka Muslimiinta. Geesta kale, doodii ugu horreysay oo dhex marta Madaxweyne Trump iyo Joe Biden.
Madaxweyne Donald J Trump iyo musharaxa doorashada kula loolamaya ee Joe Biden ayaa yeeshay doodii ugu kululeyd oo muddo sannado ah labada musharax oo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo u tartamaya dhex marta. Labada dhinac oo ay wejiyadooda ka muuqato xanaaq iyo caro, dooda ugu adagna waxa ay ku dhex martay arrimo ay ka mid yihiin cudurka safmarka ee coronavirus, dhaqaalaha, banaanbaxyada rabshadaha watay ee dalkaasi ka dhacaya, arrimo la xiriira qoysaskooda. Doodani ka dhacday Cleveland, Ohio ayaa ahayd doodii ugu horreysay oo ka mid ah saddexda dood oo ay labada musharax yeelan doonaan codbixinta doorashada ka hor. Aragti dhiibashada ay dadweynaha sameeyeen ayaa muujinaysa in Master Biden uu xoogaha ugu sarreeyo Master Trump, iyada oo ay doorashada ka harsan tahay keliya 35 maalmood. Doodii habeennimadii Talaadada ee xalay ku dhex martay jaamacadda Case Western Reserve waxa ay ahayd mid ay dadku kala fogaanshiyaha looga hortagayo faa'iidada corona ay ku meelmariyeen, iyada oo laga dooday dhaqankii soo jireenka ahaa in ay labada musharax dooda ka hor iyo kadibba ay isgacan qaadaan. Doodani waxaa shiishka lagu saarayay lix mowduuc oo mowduuciiba loo qoondeeyey muddo ah 15 daqiiqo. Mowduucyadaasi oo kala ahaa macluumaadka musharaxiinta, maxkamadda sare, mudaharaadyada cunsuriyadda ka dhashay iyo rabshadaha magaalooyinka ka dhacay, hufnaanta doorashooyinka iyo dhaqaalaha. Doodda labada musharax dhex martay oo mararka qaar aflagaado iyo hadallo kulkulul ay isku dhaafsanayeen Master Biden oo 77 jir ah iyo Master Trump oo 74 jir ah, waxa uu ku eedeeyey inuu cambaarayn cunsuriyadda dadka caddaanka ah ee aaminsan sarreynta midabka caddaanka, isaga oo ugu yeeray ereyga Putin. Waxa uu sidoo kale Biden uu Trump ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaayay abid soo mara dalka Maraykanka. Doodani oo mararka qaar shakhsiyadda qofka ku saabsanayd, Master Trump waxa uu soo bandhigay Master Biden wiilkiisa inuu daroogadu isticmaalo. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka Suuriyaanka ah oo ku biiray dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya. Hay-ad kor kala socota colaadda ka ogan Suuriya iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dowladda Suuriya oo laga diray dalka Turkiga ay ku bireen dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armeniya si ay gacan u siiyaan ciidamada Azerbaijan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalka sokeeye ee ka ogan Suuriya ayaa Talaadadii shalay sheegtay in ciidan ka badan 300 la geeyey Azerbaijan oo xulufo dhow muddo dheer la ahaa Turkiga. Saciid Haaj Obin oo ahaa mid ka mid a taliyayaasha xoogaga mucaaradka Suuriya ee uu Turkiga taageero ayaa telefishinka Ruwan TV ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq u xaqiijiyey ciidamadaasi. Dowladda Turkiga iyo Azerbaijan ayaa labaduba beeniyey ciidamadaasi la geeyey Azerbaijan. Dagaalka u dhexeeya wadamada Azerbaijan iyo Armeniya oo maanta galay maalintii afraad ayay wararku sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah. Labada wadan ayaa isku haya gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, hase yeeshee dadka degani ay yihiin dad ka soo jeeda Armeniya. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.